Xaruntan waxaa la asaasay 2017 bishii 12aad 25-keedi ayaa la furay, waxaana lagu furay carruur 60 ah. Markaas aniga iyo taliyaha ciidanka booliiska hadda xakuma ragu ku jiro ayaa howshaas lagu bilaabay oo qabanay. Markii xaruntii la dhameeyey, carruurtiina ay soo xaroodeen, aniga ayaa lagu reebay meesha. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ay ku hirgashay. Waxay maraysaa sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad ayaa socda. Carruurtu 264 arday waxay wax ka cunaan oo isteexdaan, wax walbana ka helaan oo ay u baahan yihiin xarunta. Waxaa subaxdii yimaada guryahoodana u hoyda 64, 328 arday ayaa saas xarunta ku kafaala qaaday. Dakhliga hay'ad looma weydiiyo, cid kale lagama dalbado, qarankuna qoondo gaar ah uma samayn. Waxaa lagu biilaa oo lagu hayaa shilinka laga jaro halka dollar janan iyo askari ciidanka booliiska. Bishii ugu dambeysay waxaa soo go'ay 14,400 oo dollar. Ayada ayaa laga bixiyaa bugaagta, qalmaanta, daawada, dharka, meel kale. Sidan oo kale marmarka qaar ha u badnaado taliyuhu intuu taliyaha ahaa hadda iyo markii uusan ahayne meelaha kale ee boliis ka shaqaynayay, dhowr nin sida Jenaraal Mukhtaar, Jenaraal Sulub, xafladaha sidan oo kale ah ayaga ah qarashaadka ka bixin jiray xarunta. Haddeer sanadkan iyo sanadkii hore oo labadaba nasiib u helnay raggii dhisay xarunta nin ka mida, Jenaraal Sulub, inaan inta u soo sheegno, war waa ii diiye, ilmaha maxaa la yeelaya, war adigu qabanqaabi, anigaa wixii qarasha ballan qaadaya. Meeshan maanta waxaan ku casuumay ilaa 200 oo kaar ayaan jirnay. Waxaan ku faraxsannahay kala soo uu nagala soo qayb galay wasiirka amniga. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay joogitaanka taliyaheena ciidanka booliiska, xildhibaanada iyo jananada, saraakiisha sarsare, alifleyda iyo dableyda. Aada iyo aad aan ku mahad celinaynaa. Saacaddan wixii ka dambeeyana waxaa noo socon doona barnaamijka, waana insha Allah la isku dhex wadi doonaa, iyo haddii aan dooranno inaan warka ka baxno go'aankaas insha Allah waxaa bixin doonaa afhayeenka booliiska Soomaaliyeed iyo ninka hadda xiriiryaha ah oo dhinacayga taagan. Waa mahadsanti.